Waxaa kale oo barnaamijkaanu ku soo qaadi doonaa wararka ka soo baxaya booqashada Trump ee dalka Shiinaha iyo halka ay marayaan kulamadii Muqdisho ka socday ee mucaaradka iyo dowladda federaalka. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan guddoomiyihii gobolka Gedo oo sheegay inuu ka goostay dowladda federaalka, islamarkaana ay isfahmeen dhinaca kale ee Jubbaland. Maxay tahay sababtu?
Wixii baan waxba ka jirin, waxba ka qabsoomin, waqtigaa dowladda ka dhammaaday ayadoo hal tilaabo qaadin. Intaasna wax tala ah oo arrimaha Jubbaland dowladda dhexe ka qabanaysay iyo hadday dagaal aadaysay iyo hadday wax kala samaynayso iyo waxba tala igama weydiinayn, dadka deegaankana kama weydiinayn.
Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan iyo xubintii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray, anigoo Nimcaan Cismaanna hanid la socodsiinayo. Waa Dunida iyo Maanta. Hase ahaatee dhegeystayaal, marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda xilligan ugu doorka roon. Waa kan Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Nimcaan. Xubin muhiim oo ka tirsan dowladda Keir Starmer ee Ingiriiska ayaa iscasilay. Wasiirka caafimaadka Wes Streeting ayaa sheegay inuu lumiyey kalsoonidii uu ku qabay hoggaanka ra-iisul wasaaraha. Warqad uu ku daabacay baraha bulshada ayuu ku sheegay inay cad tahay in Keir Sir aan idhaahdee Sir Keir uusan hogaamin doonin xisbiga Leyborka doorashada guud ee soo socota. Streeting ayaa la filayaa inuu bilaabo tartan hoggaan oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha. Xulafadiisa ayaa BBC da u sheegtay inuu haysto taageerada looga baahan yahay xildhibaanada Leyborka si rasmi ah loogu bilaabo tartanka. Keir Starmer waxa uu uga digay in wasiirada in doorasho hoggaanka ah oo la aado ay dalka gelin doonto qalalaase. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa munaasabad casho dowladeed oo loo sameeyey Donald Trump ka sheegay in Shiinaha iyo Mareykanku ay tahay inay noqdaan bahwadaag ee aysan noqon kuwo iska soo horjeeda. Master Xi ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay kan ugu muhiimsan ee dunida. Donald Trump ayaa muujiyay hadallo wanaagsan isagoo ku casuumay hogaamiyaha Shiinaha inuu booqdo Aqalka Cad bisha Sebtembar.
You and I have known each other now for a long time. In fact,
Muddo dheer ayaan isnaqaanaa labadeenna, waana xiriirkii ugu dheeraa ee labadeenna dal ay leeyihiin marka laga hadlayo heer madaxweyne. Taas aniga sharaf ayay ii tahay. Waxaan yeelannay xiriir aad u heer sarreeya. Marka wakhtiga culayska uu jiro, si adag ayaan uga wada shaqaynaa, waxaana leenahay mustaqbal wanaagsan. Shiinaha waxa uu haystaa hogaamiye shaqo wanaagsan qabtay. Waxaa tahay hogaamiye wanaagsan. Sida aan qof walba ku idhaahdo, waxaa sharaf ii ah inaan kula joogo. Waa sharaf in aan saaxiibkaa ahay. Xidhiirka Shiinaha iyo Maraykanka waxa uu marayaa markii uu ugu wanaagsanaa abid.
Is going to be better than ever before. Thank you very much.
Labada madaxweyne waxay sheegeen in wadahadallo socday 2 saacadood ay ku tilmaameen kuwo wanaagsan oo diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka dhaqaale. Aqalka Cad wax faahfaahina kama bixin arrinta Taiwan oo ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee labada dhinac ay ka wada hadlayeen. Hase haatee, goor sii horreysay Master Xi waxa uu ka digay suurtagalnimada iskudhac ka dhima aan iraahda ka imaan kara jasiiraddaasi. Wakaalad yar oo wararka oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa sheegtay in Teheraan ay bilowday inay u ogolaato maraakiib badan oo Shiinaysa inay maraan marinbiyoodka Hormus, iyadoo Iiraan ay weli xadidaad ku hayso marinbiyoodka muhiimkaa. Wakaaladda Faris ayaa soo xigatay ilo ay ku tilmaantay xogogaal, iyadoo sheegtay in tallaabadan ay timi kadib codsiyo uga yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo safiirka Shiinaha ee dalkaasi Iiraan. Arrintaa weli Beijing maanay xaqiijin. Iiraan ayaa hore u sheegtay intuu socday dagaalka in maraakiibtu ay u aragto inay yihiin kuwo dhexdhexaada. Dowladda Israel ayaa sheegtay in Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ay bixiyeen amaro lagu gudbinayo dacwad sumcad dil ah oo ka dhan ah wargeyska The New York Times, kadib maqaal lagu sheegay in uu xadgudubyo galmo oo ka dhan ahaa maxaabiista Falastiiniyiinta ah ay si baahsan uga dhaceen gudaha Israel. Baaritaanka ayaa ku salaysnaa markhaantiyo laga aruuriyey 14 qof oo isugu jira rag iyo dumar Falastiiniyiin oo ku nool Daanta Galbeed la haysto, kuwaasi oo sheegay inay kufsadeen xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ama kuwa deegaameynta Israa'iiliyiinta. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay si toosa ugu lug lahayd dagaalka ka dhanka dalkooda. Shir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda isbaahisiga dhaqaale ee loo yaqaano BRICS ayaa Cabaas Araqji waxa uu eedeyn uga jeediyey Wakiilada Imaaraadka, waxaana uu yidhi UAE waxay ogolaatay in loo adeegsado dhulkeeda in madaafiic looga soo rido Iiraan. Waxa uu sheegay in xulafaanimada Imaaraadka iyo Israel aysan siin wax difaaca. Teheraan ayaa tiro badan oo gantaalaha ku weerartay Imaaraadka intii uu socday dagaalka. Arbacadii, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu boqosho qorshoodi ah ku tegey UAE xilligii ay ugu kululeyd colaadu, sheegasho ay Imaaraadku si adag u beeniyeen. Warkii dunida waanaga intaas, Nimcan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Xuseen Xasan. Wararka caalamka ee BBC da ayaanaad dhegaysanayseen. Waa hagaag, dhegaystayaal, aan ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa weli ka socda kulanka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo xubno ka socda dhinaca mucaaradka, kuwaasi oo ka wada xaajoonaya sidii xal loogu heli lahaa khilaafka muddada dheer ka aloosan ee ku aadan arrimaha doorashada, xilli uu dhammaad ku dhow yahay muddaxileedka dowladda federaalka ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee shirka waxa aan ka waraystay waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Nimcan, waa mahadsan tahay. Kulankani waxa uu daba joogay kulankii shalay dhacay, wuxuuna saaka ka furmay xarun hay-adda sirdoonku ay ku leedahay xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Labada dhinac min laba xubnood ayaa uga qayb galay. Dowladda federaalka waxaa joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Dhinaca mucaaradka waxaa joogay Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxaa ku weheliyey labada sarkaal ee ugu sarreeya safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee magaalada Muqdisho, oo markii horeba wadahadalladan fududeeyey. Ajendaha saaka shirku wuxuu ahaa kii shalay laysku mari waayey ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo sida xal looga gaari karo khilaafka arrintaasi ka taagan. Dabcan labada dhinac weli waxay kala taagnaayeen halkii ay shalay kala taagnaayeen. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in doorasho toosa oo qof iyo cod ah waddanka laga qabto, waxyaabaha ka qaldan ee ay mucaaradku ka tirsanayaanna in farsamo ahaan ay diyaar u yihiin in laga heshiiyo, islamarkaana la magacaabo guddiyo farsamo oo labada dhinac ah. Laakiin dhinaca mucaaradku waxay leeyihiin muddaxileedka dowladdu wuu dhammaaday, waxay tahay in hadda go'aan laga gaaro oo laga heshiiyo nooca doorashada ee la aadayo, oo xitaa ku jirto midda maamul goboleedyada. Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxay ku adkaysteen go'aankoodii hore. Waxaa mar kale soo kala dhex galay wakiilada Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay dhinacyada u sheegeen in haddii aan xal la gaarin ay Soomaaliya mushkilada badan la kulmi karto. Dabcan markii halkaas ay marayso, dhinacyadu waxay codsadeen inay dib ugu laabtaan dadkii ay kasoo tageen ama dhinacyadii ay kasoo tageen si ay wada tashiyo dheeraada u yeeshaan. Marka kulanka halkaasuu ku istaagay duhuradii, mar kale ayaa gelinka dambe la ballamay, waxaana kulankaasi uu hadda ka bilaabanayaa isla xaruntii saaka uu ka qabsoomay, Nimcaan.
Waa hagaag, Ibrahim, sida aad sheegtay ilaa hadda uma muuqato in wax natiijaa laga gaadhay kulamada shalay iyo maanta socday. Maxaa la filan karaa haddii kulanku uu sidan kusoo dhammaado?
Kulanka hadda bilowday, haddii dhinacyadu ay isku mari waayaan oo ay noqoto in ay khilaafkooda xalli waayaan, dabcan wakiilada dhexdhexaadinaya ama gogasha fududeeyey ugu sarreeya safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay wakiilada kale ee beesha caalamka la kulmi doonaan, islamarkaana ay ka arrisan doonaan sidii ay cadaadis dheeraada u saari lahaayeen hogaamiyaasha Soomaalida, siday xal u gaari lahaayeen. Dad badan ayaa rumaysan in dhinacyadu ay tahay in ay tanaasul ka muujiyaan halka ay maanta kala taagan yihiin si xal loogu helo khilaafka hadda taagan. Dabcan waxaad ogtahay in mudaxileedka dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, uu ku egyahay 15-ka May marka la eego dhaartii la dhaariyey 2022-kii, markaasoo mudaxileedkiisa dhaarto ay ahayd 4 sano. Dabcan dastuurka dib u eegista lagu sameeyey waxa uu dhigayaa in mudaxileedku 5 sano yahay, laakiin layskuma raacsana in uu mudaxileedkan uu ka bilaabanaya iyo in midka cusub uu ka bilaabanaya. Dabcan dastuurkaas dib u eegista lagu sameeyeyna guud ahaan mucaaradku way qaadaceen iyo madaxda kale ee Puntland iyo Jubbaland. Marka dabcan markasta waxaa la filayaa in cadaadiska wakiilada beesha caalamku uu sii kordho, dhinacyada Soomaalidana ay tahay in ay xal ka gaaraan khilaafka hadda taagan, Nimcaan.
Waa hagaagad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, oo goor dhoweyd iiga warramayey halka ay marayaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ah. Haddaba isla arrimahaasi sidee ayaa xal lagu gaari karaa, ama arrimaha u dhexeeya Soomaalida ah mucaaradka iyo dowladda, hubaal ma tahay in laga heshiiyo arrimaha dhex taagan shirkan ay hogaaminayaan ee horkacayaan safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka? Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ayaa haddaba weydiintaas iyo qaar kale waxa ay hor dhigtay Doctor Maxamuud Daahir Aweys, oo isagoo ah aqoon-yahan iyo siyaasi arrimaha Soomaalida ku xeel dheer.
Waan la wada soconnaa meesha la kala taagan yahay meel sahlan maaha, oo laba dhinac oo aad u kala fog ayaa la kala taagnaa, waana hawl soo jiitantay.
Marka waxa suuragalka ahi waxay tahay in xeer jajab la sameeyo oo dowladda federaalka ahuna ay ka tanaasusho qodobada ay ku dhegan tahay oo aan suuragalka ahayn, mucaaradkuna qodobada qaar ay dabciyaan, ay ogolaadaan in meel dhexe la iskugu yimaado. Marka midda aan la hurayna ugu dambeynta waa in xeer jajab la galo si dalka looga badbaadiyo in uu jahwareer cusub galo.
Haddii aan yaro dul istaagno midda ku saabsan dhinacyada la kala taagan yahay, tusaale ahaan dowladda waxay soo bandhigtay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono, suuragalna ay tahay sida ay aaminsan yihiin. Mucaaradku waxay taagan yihiin in aysan suuragal ahayn oo nidaam kaloo doorashoah la aado. Tee marka adigu suuragal kula ah?
Horta ugu dambeynta waa wixii macquula, wixii fuli kara oo haddana heshiis lagu noqon karo oo haddana la hubin karo inay yihiin waxaan qolo gooniyuhu aanay si gaara ugu danaysanayn. Midda ugu muhiimsani taa weeye, oo ama dowladdu aanay ku afduubaynin qaraarka ama mucaaradku aanay ku afduubaynin qaraarka ama go'aanka masiirka dadka Soomaaliyeed. In meel dhexe la isugu yimaadaa midda ugu habboon koley aniga aragtidayda waxay tahay in la helo model doorashadii dadbaneed ah oo ama nambarka la kordhiyo ama maamul goboleedka ergooyinkiisoo dhan laysku daro ay wada doortaan xildhibaanada gobolkaas kusoo baxay oo dhan, yacni qaab noocaasa. Marka sina qof iyo cod way iskaga noqonaysaa, sina doorasho dadban way u noqonaysaa masalan. Yani waxyaalaha qaab waxyaalaha la samayn kara ay ka mid taho labada dhinacba isu soo dhoweyn kara.
Marka aan eegeyno filashada kulankan shalay qabsoomay, waxaa soo agaasimay beesha caalamka. Kaalinta beesha caalamka iyo suuragalnimada in xal laga gaaro intee ayay la eg tahay?
Sideedaba dee dowladda Soomaaliya markii dadka Soomaalida nidaamkii ka burburay oo dadkii kala irdhoobeen, waa nidaam international communitygu uu support garaynaya dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo xagga logisticada ama xagga farsamada dowladnimada lafteeda. Marka dowladda Soomaaliya weli waa dowlad taag daran, waa dowlad u baahan kaalmada dibadda, ama mid gobol ha noqoto ama mid caalamiya ha noqoto. Ugu dambeynta waxaa khasab noqonaysa inay u hoggaansamaan ama ay calal aqali tixgeliyaan talada duwalka Soomaaliya support gareeya ama dacmiya xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga intaba.
Suuragal ma tahay marka in arintan ama xiisadan lasoo gabagabeeyo oo laysku raaco weji uun?
May, way sarraysaa dhab ahaantii. Optionada furan waxaa ka mid a in laga shaqeeyo hanaan laysku waafaqi karo oo la hubin karo inuu yahay hanaan daah furan, maadaama dowladda waktigay ka dhacana in lasoo magacaabo dowlad xilgaarsiin ah oo prime minister ka madax bannaan kooxaha hardamaya, kulligoodna u noqon kara dhextaal u noqon kara, aan qolana ku tiiganayn, aan mucaaradkana ka imaan, muxaafidka dowladda maamulayana aan ka imaanay, qof dhexo oo waxgarad oo aqoon-yahana oo adduunyadana wax la fahmi kara in la keeno prime minister. Taana laga shaqeeyo marka muddo sanad ama 6 bilooda ama sanad inta u dhaxaysa in qorshaha laysku waafaqo oo qaabka doorashada ah lagu fuliyo, sidaana dalka looga samata bixiyo in uu ku dhaco burbur, inuu ku dhaco maamul.
Maxaa keenaya in teeram walba ama muddoxileed kasta oo madaxweyne oo dhammaanayay in qasab ay noqoto inuu muddo ku darsado? Miyaanan madaxweynuhu ama nidaamka markaas jira uusan ku jaangooyin karin wuxuu qabanayo muddoxileedkiisa?
Mushkilada ugu darnaa waxay tahay, Fardowsay, oo Soomaalida lagu ibtileeyey, qofkii xukunka yimaadaahu intuu ka fakeri lahaa shaqa inuu qabto dadka Soomaaliyeed ay u aayaan, wuxuu ka fakerayaa siduu kursiga ku joogi lahaa ama kusoo noqon lahaa. Mar walba meeshii shalay la taagnaa iyo qodobadii shalay taagnaa inay haddana maanta yimaadaan, isla ayagii inay maalinta kusii xigta taagnaadaan, term kasta isla maaragtay isla xaaladii taagnayd maalintii hore baa taagan. Waxa keenayana waxay tahay maba loo dhaqaaqo dowlad dhis, hadday tahay dhinaca qadaaga ama garsoorka in la dhiso, hadday tahay institutionadu inay kala madax banaanaadaan, hadday tahay in bulshada dhexdeeda laga ilaaliyo in dadka ay conflict cusub galaan oo dadka laysu soo jiijiido, in maamulku intuu ka dhexeeya ay markay iska hor yimaadaan xeer jajab iyo maaragtay tanaasul ay iskula joogaan. Waxaasoo dhanaa meesha ka maqan. Marka mar walba in naloo gar qaado oo dad kale intana dhex fadhiistaan aan aamino inaanan anagu isku filnayn oo dee dad maaragtay heavy child, yani ilmo la xambaarsan yahay oo da ahaan weyn inaan mar walba ahaano, taa ayaa keenaysa.
Waa hagaag, kaasina waxau ahaa Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo khadka taleefonka ugu warramayey Firdowsaha Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo ka warramayay arrimaha ku aadan xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabana waxa ay sheegayaan in duleedka magaaladaasi Uu ka dhacay dagaal khasaare geystay, kaasi oo wararkaanu helayno ay sheegayaan ilaa iyo laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada dowladdu ay halkaasi ku dhinteen. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday Xasan Sheekh Cumar.
Nimcaanow, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa ay sheegayaan in iska horimaad oo halkaasi ka dhacay. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in ay halkaasi dagaal kula galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa warbixintaasi lagu sheegay in ay doonayeen ciidamadaasi, waa sida Al-Shabaab ay sheegteen, in deegaano ay ka taliyaan Al-Shabaab ay dagaal iyo arbushaad ka sameeyaan. Al-Shabaab waxay sheegeen inay dagaalkaasi ka hortageen, islamarkaana ay halkaa ku dileen sagaal ka tirsan ciidamadii soo weeraray, waa sida iyagu ay ku sheegteen warbixin ay soo saartay, ay soo saareen Al-Shabaab oo lagu baahiyey warbaahinada taageera Al-Shabaab. Marka warka si aada looma faahfaahin, laakiin waxaa jira oo la xaqiijiyey in halkaasi iska horimaad ka dhacay.
Hagaag, Xasan, dhinaca dowladdu iyagu ma ka hadleen weli?
Dowladda ilaa aan la hadalnay waxay noo sheegeen oo xaqiijiyey in laba sargaal ay dhinteen, laakiin wax faahfaahina oo kale lagama bixin. Weli dowladdu kamaysan hadlin oo si public ah ugamaysan hadlin, laakiin waxaa la xaqiijiyey in laba sargaal oo sarsare ay geeriyoodeen. Waxaan ognahay in magaalada Baydhabo dabcan maamulkii Koonfur Galbeed ka telinaya muddada madaxweynihii si gaara oo halkaasi dowladda ugala wareegtay. Hadda ciidamada dowladda oo halkaasi qabsaday ayaa jooga iyo meelaha u dhowba. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in duleedka magaalada Baydhabo ay joogaan ciidamadii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo taabacsan madaxweynihii hore, iyaga laftooduna ay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Laakiin si guud markaan usoo koobno, faahfaahin dheeri ah lagama bixin dabcan, laakiin labadaas sargaal waa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen oo dhanka dowladda ilaa aan la hadalnay waa ay noo xaqiijiyeen.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Xasan Sheekh Cumar oo iga warramayey wararka la xidhiidha dagaalkaasi lagu soo warramayo in duleedka magaalada Baydhabo uu ka dhacay. Haddaba isla magaalada Baydhabo waxaa maanta lagaga dhawaaqay natiijada doorashada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya oo ay ku tartameen ururo ka badan 30. Doorashada haddaba oo ahayd mid toosa oo dadweynuhu ay usoo dooranayaan xildhibaanada dowlad goboleedka iyo tan golayaasha deegaanka ayaa waxa ay qabsoontay Axaddii lasoo dhaafay. Natiijaduna haddaba waxa ay muujinaysaa in ururada qaar ay heleen kuraas aad u badan, halka kuwo kale aanay wax kursiga ka helin baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho, ayaa warbixintan halkaasi ka soo diray.
Natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.